Waxyaabihii mucjisadaha ee Gaza lagu arkay markii dib loogu laabtay oo dadkii shacabka ah ay ku laabteen waxaa ka mid ah lacagtan. Nin ayaa gurigiisa oo dudumay ku laabtay. Markuu gurigii tegeyna waxa uu arkay lacagtan, lacagtan oo weliba uu qoraal la socdo. Qoraalkan iyo fariintan meesha ku qoran ayaa warbaahinta aad iyo aad u haysata saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa waxa uu ogaaday arrin cajiib ah oo la yaab leh, kaas oo uu ku soo faagay xogta wadamo badan oo Carbeed oo Israa'iil isbahaysi ciidan la lahaa dagaalka Gaza inta uu socday oo dhan. Wadamadii mararka qaar qaylqayliyayay xogtooda ayaa lasoo faagay oo lasoo fakiyey. Meeshan wax qarsoon ma lahan. Waxa kaloo la yaab leh, markii dadkii reer Gaza ay ku laabteen Gaza, waxaa soo dhoweynaya askartii booliska ahayd ee Xamaas ee awalba maamulka halkaasi ka ahayd. Meel ay ka soo baxeen lama yaqaano, tirada dadka waa ka badan yihiin. Dadkii bay soo dhoweynayaan, waa marxabaynayaan, waa kaa. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay wadooyinkii furaan. Waxaan isla arkaynaa marka waxyaabihii la yaabka lahaa ee halkaasi ka dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtay muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir. Aad baad u mahadsantahay. Lacagtan aad arkaysaan nin ayaa gurigiisa ugu tegey. Ninka gurigiisa ugu tegey, gurigiisa oo burburay markuu u laabtay ayuu arkay lacagtan oo gurigii dhex taalla. Lacagtanna waraaq ayaa la socota. Sida aad arkaysaan, lacagtani waa 50 shekel. Ma aha shilin, ma aha riyaal, dollar ma aha, dirham ma aha, shekel lacag la yidhaah oo halkaasi laga isticmaalo waxay u dhigantaa $15. Marka 50-kan shekel ee $15 u dhiganta ayuu ninkii meesha ku reebay. Waraaqdiina waxa uu ku qoray: "Lacagtani waa qiimaha kobo aan meeshan ka qaad, gurigan ka qaatay, iga raalli ahaad." Gurigan buu soo galay dabcan isagoo dagaalamaya. Kobo ayuu ka helay ama cajabiyey ama kobo la'aan buu kol wuxuu ahaaba kobuu meesha ka qaatay, laakiin beddelkeeda lacagtuu u dhigintay ayuu meeshii dhigay, waana uu ka tegey. Waxa uuna ku qoray: "Lacagtan waa qiimaha kobihii aan halkan ka qaatay, iga raalli ahaad." In loo soo laaban doono ma uusan ogeyn, inuu soo noqon doono isagu kolba noolaa iyo dhintaya intaba lama oga. Nin askari oo ahaa oo dagaalamayay. Marka arrintani arrin aan caadi ahayn oo aad iyo aad baraha bulshada u haysata weeye fariinta ninkaasi uu reebay. Gurigiina wuxuu ahaa guri burburay oo dhulka galay. Hagaag, dhanka kale waxaa la arkayaa wadooyinkii magaalada Gaza oo maamulkii magaalada Gaza ee hoos tegayay ururka Xamaas uu nadiifinayo. Cagaf baa wadooyinkii la gelinayaa, meel kasta wadooyinkii baa la furayaa. Waa kaa, cagaf baa ku socota, shaqaa ku socota. Isla markiiba shaqadoodii ayay hore ka bilowdeen nimankan. Haddii dagaalkii iyo xabadii ay joogsatayba, ciidanka Israa'iilna ay bannaanka u baxeen, shaqadoodii ayay hore ka bilowdeen. Haddii sanad ay nasiino helaanna, meesha dhan bay dhisan karaanba dabcan. Taasi waa taa. Sidoo kale markii dadkii shacabka ahaa ay soo galeen magaalada Gaza, marka ay soo galeen si maxabo leh ayaa lagu soo dhaweynayay. Waad aragtaan cabitaano iyo biyo, maadaama dhulku dhul kulul uu yahay, dhul burburay uu yahay, geedihii ay ka dhammaadeen, xaaladdu ay aad iyo aad u cakiran tahay. Waa la soo dhaweynayaa dadki. Waxaa leeyahay: "Magaaladiina kusoo dhawaada, qof kasta gurigiisa ha tago, qof kasta hore u socdo." Waa la dhiirigelinaya, waa la soo dhaweynayaa. Soo waxaad garata maaha. Marka meel ay ka imaadeen yaaba yaqaanba, ururkii booliskiisii iyo ciidankiisii iyo howlihiisii ayuu iska wataa. Israa'iil waxay aad iyo aad u doondoonaysaa ilaa hadda in Xamaas hubka ay dhigto. Maraykanku ciidamo ayuu Gaza usoo diraya, dalal kale ayaa usoo diraya. Ilaa hadda waxaa lagu gorgortamayaa in Xamaas ay hubka dhigto. Ninkan lagu magacaabo Naciim Basiim oo ah sarkaal sare oo Xamaas ka mid ah ayaa mar uu wareysanayay TV-ga Sky News lagu magacaabo waxaa la weydiiyey: "Hubka ma dhigaysaan?" Markaas wuxuu ku jawaabayaa, sidaad muuqaalka ka arkaysaan: "Hubka waxaan ku wareejin karnaa gacmaha dowlad Falastiin ah, dagaalyahanadeennana waxaa lagu dari karaa ciidanka qaranka Falastiin. Inta taa laga gaarayo, cidna xaq uma laha inay naga wareejiso hubkeena. Innaga ayaana ku dagaalamayna oo gumaystaha Israa'iil isaga celinayna haddii mar kale ayna soo daandaansato." Sidaas buu leeyahay. Marka nimankani hubkooda ma wareejinayaan. Heerkanba waxa ay ku soo gaareen waxa weeye inay hubkooda haystaan. Warkan la yaab kale marka ugu dambeyntii aan idiin soo gudbinayo waxaa weeye, wargeyska lagu magacaabo Washington Post ee kasoo baxa Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay dukumiintiyo sir ah, kuwaas oo lagu xaqiijinaya in Israa'iil ay dhistay isbahaysi military oo ay la leedahay dalalka Khaliijka, kaasoo uu Maraykanku uu qayb ka yahay. Isbahaysigan waxa ay dhistay intii ay duqaynta ku waday marinka Gaza. Wadamada Khaliijka yaa ka mida. Marka dukumiintu wuxuu muujinayaa in muddo sanado ah ay ciidamada Israa'iil si hoose tababar u siinayeen saraakiil iyo ciidan ka socda dalal Carbeed, waxaana la abuuray shabakad qarsoodi ah oo xiriirinaysa Israa'iil iyo lix dal oo Carbeed. Dalalkaasi waxa weeye Baxrayn, Masar, Jordan, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Shabakadan Israa'iil ay dhisatay oo wadamadan Khaliijka ah ay maaragtay qayb ka ahaayeen, waxa ay dhistay xilligii ay duqeynta ku haysay. Waa lala yaabanaa, maxaa dowladihii Khaliijka ku dhacay baa lalahaa, oo maaragtay ay u aamusan yihiin baa lahaa, ilaan iyagaaba la haystayaal ah oo tababar ciidan la siiyaa. Si qarsoodiya marka ayaa loo wada shaqaynayay. Shabakadan ayaa waxaa la leeyahay intii u dhexaysay 2022-dii ilaa 2025-tii si qarsoodiya u kulmayay, iyagoo oo sameynaya tababaro wadajir ah oo ku saabsan difaaca cirka, dagaalada godadka dhulka hoostiisa iyo ka hortagga weerarada ka imaan kara Iiraan iyo xulafadeeda, oo ah ujeedada loo dhisay isbahaysigan. Kulamadan qarsoodiya marka waxaa lagu qabtay Baxrayn, Masar iyo Qatar ayaa lagu qabtay. Marka sababta loo dhisayba waxaa waaye in laga hortago Iiraan iyo xulafadeeda. Iiraan yaa xulafo la ah marka? Iiraan waxaa la ah Xuutiga, waxaa la ah Xamaas, Qasaam, nimanka la yidhaha Xisbullah, waxaasoo dhan baa la ah. Nimankaas dartood iyo xulafadoodaba loo dhisay, xulafadoodii iyo iyagii wixii oo dhan. Marka wixii ay sheegayeen waxayba ahaayeenba afka baarkooda, ileen wixii markii Qaza, markii dadka la duqeynaya, la baabi'inayay.